Suurayso inaad qariinkaaga ku aragtid indhahaaga hortooda. Qariin maxaa la dhahaa? Qariin waxaa la dhahaa jin la saaxiib ah cid walba. Adigan fiidiyowga daawanaysid waad leedahay qariin, anigana waan leeyahay. Anaga wuuna arkaa qariinkeena oo saacad walba iyo xili walba nagama haro, laakiin anaga awood uma lihin inaan aragno oo waa wax uu Ilaahay ugu talagalay. Waxay leedahay gabadhani, waxaan joognay guriga ayeeyadeeda, saacadduna waxay ahayd 1dii habeennimo ku dhowaad. Dadka oo dhan way jiifeen, aniga oo keliya ayaan soo jeeday. Waxaan dhawaq ka maqlay jaranjarada hoose. Markii aan hoos u degtay ayaa waxaan arkay hoos madow oo aad u dheer, dhirirkaasi heer xataa qof bini'aadana uu suuraysan karin. Markii aan arkay wixii madoobaa ee aadka u dheeraa ayaan cararay si aan ehelka u soo kiciyo, maadaama guriga dhan laga jiifay oo aniga keligii aan soo jeeday. Markii aan baxay aan ehelkii soo kiciyey, hooyadeyda iyo habrarteyda iyo walaasheyda iyo ayeeyadeyda ayaan guriga ku joognay. Dhammaantooda way soo kaceen. Wixii madoobaa ee dheeraa ma uusan ahayn wax qayaal ah ee wuxuu ahaa wax jira oo weli meeshiisa taagan, xataa aanan ka dhaqaaqin. Dhammaantoodana way arkeen. Markii ay arkeen, hooyadeyda waxay ahayd qof iimaan leh oo geesiyad ah. Derbiga ayay dharbaxday, kadibna waxay aqrisay Suuratul Faatixa. Dhammaanteenana way nagu tuftay. Wixii madoobaana meesha uu ka tagay. Laakiin habaryarteyda oo meesha taagneed ayaa soo booday oo waxay dhahday, waxaan aad u jeediin waa jinni. Haa, waxa aad maqlaysaan waa run, waxaan aad u jeedaan waa jinni, waana qariinka awowgeyga, waayo awowgeyga wuxuu ahaa qof saaxir ah. Adinka sidee idinla tahay sheekadani? Adigaan daawanayo sheekadani, hadday kugu dhici lahayd sidee baad uga falcelin lahayd? Fadlan follow-na soo dheh, like saar oo copy linkiga noo taataabo haddii aad ka heshid qisooyinka noocaan ah. YouTube-keygan wuxuu saaran yahay profile-ka, fadlan nasoo booqo. Aad mahadsantihiin.